Soo dhawaada reerta Nino Mukhtaar Xaaji, soo dhawow. Sameeyo Cali, soo dhawow. Aada u mahadsantihiin. Cabdiraxmaan Cali, dad badan oo mucaarada waxaan arkaya maanta soo qoraya madaxweynaha oo sawir la galay Donald Trump. Daas Cali ninka la leeyahay soo qoraya oo dhahaya mucaaradka ka naxaya. Shirkan waa sanad leh, waxaana loogu imaadaa sanadkii mar, caalamkaana ku shira, waa lagu kala war qaataa. Wax weyn oo shir weyn oo khatar ah oo laga nixi kara ma ahan, laakiin nin dadkiisii dhagxaan ku gooyey, ceri dhulna ka xirtay, ayadoon xoog ku door ku qabsanin, sidii 69-kii la doortay dimuqraadiyad ku yimid, asagay dulinimo u tahay horta. Laakiin qofku waxa fiican inuu meel loogu soo hagaaga leeyahay. Kuwa durbaan tumayaan arkaya xalay iyo shalay iyo habeen hore iyo oo dadka beenka gadaya oo cunaqabateynaa la isa saarayaa iyo waa la xirayaa iyo waa la yeelayaa iyo dhahayo, kuwa waa gartay. Waxay u baahan yihiin waxay cuni jireen, waxay cuni jireen ayay u baahan yihiin. Shalay waxay af labadii la yeeri jireen dastuurkaa lagu tuntay iyo Etoobiyaana waddanka haysta iyo hadda ninka Itoobiyaanka dugaashada way soo dhaweynayaan. Aad iyo aad idiin salaamaya kulligiin, soo dhawaada. 69-kii ma noqon karo 2019. Waddan markaa qabsanaysana waa inaa awood u leedahay dhan walba ah. Laaluushna waddan laguma qabsado iyo dad isbabedela mar walba. Qofku waa inuu hadaf leeyahay. Annagu hadaf aan leenahay, mucaarad aan leenahay. Haddii abeesana jaqaysa xataa mucaaradnimadaasaan taagannahay. Waxaan mucaarad ku nahayna waa cad yihiin. Wixii qabiil ku raacaya wuxuu samaynayana way cad yihiin. Dadku laba waaye: nina qabiiluu ku raacaa oo wuxuu u baahan yahay wixii shalay uu cuni jiray, guryihii friiga ahaa, baabuurtii friiga ahayd, dadka uu iska xirxiri jiray, dadka uu dhibaateyn jiray ayuu u baahan yahay ku soo koray. 21 sano uu dadka ku haayay. Ninkaas waa garanay. Ninka kaleo luusha qaadanaya la samaynayo nacasnimay u tahay, laakiin ma dhacaysaa? Waa marka ma isku qaldi kartaa 69-kii intaad soo jiido 2019? Ma ka dhigi kartaa? Ma kama dhigi kartid, kama dhigi kartid. 69-kii uma celin kartid, 2019 ma u celin kartid. Adaa marka waxaa laga rabaa afkaaga laba liir inaad saarto. Shalay waxaad dhehaysay inaad ku adkaysato. Kuwanaa ka dara marka kuwa shalay mucaaradka ahaa oo lifekooda aan fiirsanaynay, oo shalay ku jira lifeka, oo shalay Farmaajo ku dheganaa, oo maanta isbedelay. Kuwaas iyo Farmaajo, kuwa Farmaajaa la qaatay. Kan weligiis sooroo kaleeta ah oo raba dadka in loo abuse gareeyo, wixii hore la soo celiyo. Soola waa nin odaya. Soola waa dareemi karaa hadafkiisa meeshuu ku qodo ku qaldis. Laakiin ninka shalay mucaaradka ahaa oo maanta muxaafadka noqonaya oo Farmaajo ammaanaya, shalayna caynayay, kaasaa wuxuu yahay nin baaba'a yahay. Annaga mucaaradana, I'm proud to be mucaarad. Adduunku waa mucaarad iyo muxaafad, laakiin marhabaaminta joojiya, marhabaaminta joojiya. Shalay waxaa dhahaysay waa la arkaa, waa qoran yihiin. Waxaa ku hadaaqaysay waa qoran yihiin. Hoosaa u degatay weli, dadkaagaa ruugtay weli, haddana Farmaajo ammaanaysaa adiga. Marka Soola ku dhaamo. Marka Soola wuxuu rabaa guri free ah, baabuur free ah, inuu dadka xiro, inuu shaqo caadi helo, inuu baabuur gaaska loogu shubo, in isbaasho uu raashin ka soo qaato, in daawo uu soo qaato, in sigaarku cabi lahaa hadduu sigaar xataa soo qaato uu rabaa. Soola nidaam dawligaasuu ku soo koray. Soola kaasuu raadinoyaa, kaasay asiga Farmaajo ku balansan yihiin. Adiga maxaa raadinaysaa? Adiga maxaa raadinaysaa? Su-aalaha la isweydiiyo u badan muhiim ah. Shalay adiga isbeddelaa keentay, kursigaa raadinaysay, walaalkaa lugaha ku dhigtay, waa qayla dhaaminaysay, idaacadaha taagneed. Maxaa kii istifiidi? Adiga kabaha lagugu duugay, anna Shariif haddaan ahay elaborkaa laga celiyey, waajibaadkiina fartaan laka saaray. Fiiri marka, waana la qarxiyey, soo baa lagu qarxiyey. Fiiri marka, shalaa ugu dambeysay guddoomiyaha gobolka Banaadir la dilay. Daraad waxaa la dilay 27 qofaa laga dilay oo Mudulood ah. Adiga laguma dilo marka, adiga waa isbedeshaa. Adiga xaalkaaga waxaa waaye Galmudugna lugaha ku dhegan tahay, Farmaajoa u shaqaysaa, wasiirka arrimaha gudaha adiga ah, adaa nagu matalaa, Murusade waxay nagu matalaan kursiga, waa nagu baabi'isaa, waxba naguma qabataan. Ana miintaan Farmaajaa sii ammaanaysaa. Marka xashoo dambe waa dhammaada, wallahi waa dhammaada xashoo dambe. Farmaajo idinka fiican, aniga maa ninkaa gaadaysaan. Amniga adinka haya, waa soo daynaysaan. Wasiirka arrimaha gudaha adinka waaye. Farmaajaa ballamaysaan, waxaa ku ballamaysaa aniga in laylay adigaa nabad gasho. Shalay isbeddelaa waday, kabaha lagugu duugay, isbeddeloo kaas kale waday, eelaboorkaa laga soo celiyey. Maxaa kuu haray marka? Maxaa ku raacdaa Farmaajo? Maxaa ku tirahdaa cadowga waa jabaya iyo mucaaradaa dhahay iyo maxaa ku tirahdaa? Mii sheegi kartaa? Taas waa daas. Soolaa soo haray.
Soola weligiis ma shaqo tegin. Soola bac ma gedi karaan reerkiisii asagu iyo Farmaajo iyo reer Diini iyo sharciga ayagaa dejiya markay dowladda noqdaan. Reer Diiniga way ku adag tahay inuu bac iyo sigaar gado, inuu waddankan Talyaani ku qabsado, marna Etoobiyaan ku qabsaday maraysaa. Asagaana ku qadeeya, asa keligiisaa raba inuu qadeeyo. Beesha caalamka xanaano fadhiso tuugadan raalliya ka tahay in adi madax lagaa kawiyo. Kuwii shalay kursiga haystana gacmahooda waa xirxireen, walaalahooda wax u diideen. Waxay keentay in kontraktiyada dadka ay ka qaadaan, dadna ay siiyaan. Kuway siiyaana rideen marka. Kii la dhasho u diiday, kuwa siiyaa rideen marka. Ayagaa isriday marka, ayagaa isdhibaateeyey marka. Ayno waa adagtahay runta, meesha runtaa ka buufinayna. Qosolkii shalay, isbeddelkii shalay oo Tarsan iyo cacla lahaa, maanta waxaa lagu hayaa waa niyaad ku aragteen. One by one ayaa ninka aa keenteen oo idin xusl idinla dhacoya. Mid kabaa lagu duugo, mid alla marka laga soo celiyo. Still waa u ordaysaa, waa u guluudanaysaa marka. Soolana wuxuu doonayaa inuu baabuur wato, shidaalka loogu shubo, lacag adiga aad leedahay bangiga taalla iyo Farmaajo iyo inaad saf u gasho, lacagtaadii 50,000 inaa la soo bixi karto lagu qoro, saf kastaa ugu jirto oo Soola yimaado isagoo baabuur wato, bangiga oo tago, jawaan dollar ku soo qaato, qayilo fariisto, habeenkana soo jeedo, 6 saac haddana uu ka soo kaco. Habartii yaanyada iyo mooskii bacda gadaysay, yarka gadaysay, canshuurta laga qaada ay cunaan. Waraba waddankan lagu siinaya Etoobiyaan iyo bad iyo shan bad iyo they don't care, kursigaas u baahan yihin. Soolo taasay ka shaqaynayaan iyo kuwa qaaqlayaasha ah oo Farmaajo taageera. Adiga jaallahawiye ah maxaa ka shaqaynaysa adiga marka? Adiga ii sheeg maxaa ka shaqaynaysa? Waa gartay Soolo iyo qaaqlayaasha kale oo maaragtay ku taageeraya qabyaaladda Farmaajo, sharciga inay ayaga dejiyaan, beesha caalamka ayaga been u sheegaan, ay dhahaan maaragtay nimankan tuugo waaye, ee dadka waddanka digi la'yahay waaye. Wixii way dhammaatay, waa soo dhammaatay, waddanka waa soo dhisnay. Hawiyii bacdu fiiqdaa, isbaarow dhigtaa, way soo dhammaatay. Isbaar cirkay maraysaa oo Daaroodku dhigtay, hadda maanta Daarood kalena u dhigtay. Adiga marka xaggee joogtaa marka? Adiga laba wajiilaha xaggee joogtaa marka? Adaa ka dara marka ninkaa marka. Adiga luushaa qaadataa, calooshaa wax ka maqashaa ninkan, laakiin wuxuu doonayaa inuu ku xukumo nidaamka hore, kacaanka uu kugu celiyo. Wuu riyoonayaa, riyadii hore uu ku jiraa. 2019 ayuu wuxuu doonayaa 69 inuu ka dhigo. Adna waa kala shaqaynaysaa marka, waa ammaanaysaa, waxaa leedahay cadowgaas markaan ku jaba iyo macno aad leedahay male. Adiga guulwadaa tahay adiga marka, guulwada asaga u shaqeeyo ayaa tahay marka. Annaga mucaaradana, we proud of it, mucaaradadana ku jirinaa. Waa ognahay kacaanka dhibaatadu noo geystay, waxay soo wadaan waa ognahay. Kama yeelayno 2019 69 inuu u celiyey, kama yeelayno. Beesha caalamka soola xukumaya, beesha caalamka soola xukumo oo Ingiriiska joogo. Fiir in marka wax la idin curiyo oo Daaroodka nimanka activeka ah idaacadaha ka hadla wax idin curiyaan, lacag yar idin siiyaan. Kuwa Hawiye ahaa activeka ahaan jiray oo Daahir Cali Suuq kale uu lamid yahay ma hadlaan. Fiir, waa lagu bilaa ka dibadda jooga laaluushuu qaataa oo jaalla Hawiye ah activeka ah wariyaha iska dhigayo, inta meel soo fadhiisto dadkiisa fikir kama gedi karo. Shalay wuxuu ku dheganaa lugaha walaalkiis. Fiir Solo, caalamka muxuu ka ogyahay? Solo bidaar caalamka muxuu ka ogyahay? Asagii caalamka maxaa ka dhexeeya? Halkaasuu Ingiriiska joogaa, qolow ku xiraya, ma soo bixi karo. Solo waruu kuu sheegay inaad dhegaysato waa ceeb, ceebay kugu tahay, waxay kugu tahay intelligencegaaga. Laakiin ka hadal xaasidnimada shalay adinkaa isku hayda, ka hadal inaad beled xaasad tihiin, dad xaasad tihiin ka hadal adinka, inaad wax isku quurtaan oo bannaan baxdaan, damiirkiina la arko. Horaan idinkugu sheegaa ninka hadal. Adduunku waa bannaanbax iyo shucuurtaadoo la arko. Maanta waxaan ka hadlaynay 3 sano inay madaxdeena ka hadlaan, waa soo dhaweynayna. Anigaa keena iyo anaa jaakad u gaday macno ma samayso. Maanta qalinka dooligaa ma haysid, laakiin bannaanbax abaabul, dareenkaaga hala muujiyo. Gurigaagaa bannaanka lagaaga saaray, guriga adiga aa laheedaa bannaanka lagaaga saaray, adigoo gurigaaga degan ayaa bannaanka lagaaga saaray. Wuxuu uga baxana waa xaasidnimo dhexdiina uga baxday, adigaana ka saaray guriga walaalkaa. Walaalkaa shar qalinka markuu hayo waa laga ceeshi waayo, asagaa meelo kale iyo Soomaali weyn la aaday, dadkiisa ma soo dhaweysanin. Fiiri wasiirada, fiiri eega ayaa qaatay, safaaradaha ayaa qaatay. Fiiri nin raga dha Farmaajo daarooda u tumay, xaqa u leeyahay Soola inuu ku cabsi geliyo, laakiin Daas xaqu ma lahan inuu ku raaco. Daas xaqu ma lahan inuu ku raaco Soola cabsigelintiisa oo cabsado maahan, xaqu ma lahan. War Daas waxaa ku leeyahay cabsanin, way duuban tahay. Shalay waxaa dhegaysay beesha caalamka ayaga ma xukumaan. Maskiin Ingiriiska iska jooga weeye, fikirkaaga yuu qaldin.
Mucaarad haddaa ka baxday xataa waa ka baxay dheh, laakiin dadka ha cabsi gelinin. Mucaaradku ka nixinayaa inaa soo gel ka bixi waxaas. Halkaa waxaan u fadhinaa xaq inaan buufino. Waxaa soo gelaysa bixina aabbow. Meel nin waxaa tahay lafweyna, nin Hawiyaa hiraa baa tahay, jilaac iska daa. Waxaan maalmo yaraa ka haree, dagaal ma gelayno, bannaanbaxaan samaynaynaa, bannaanbaxaan abaabulaynaa, bannaanbaxaasuu ku baxayaa ninkan. Hal sanaa hartay, annagaa soo dhisnay, waxaa dhisnay ma duduminayno. Waxaana laka rabana waa intaas, isaga iyo kuwa tuugada ah xanaano fadhiya inaan dagaalanno. Wax ma qaban karaan, waxay qaban karaan male. U fiirso, kulligood waxay yaqaanaan caay, aflagaado. Shalay waxay ku doodayeen waddanka inuu Gabro haysto. Etoobiya buu haystaa, Xasan waa sujuuday, Etoobiya buu keenay, hebelo wuu keenay. Maanta fiiri, Geeska Afrika bilad ayaa lagu siiyey inuu Geeska Afrika kugu daray in America. Asagii naagtii madaxweynaha Etoobiya iyo Geeska Afrika annaga nalama yidhaha, Soomaaliya nila annaga. Wadaniyaddii sharciga Mariixaan maa dejiyo, reer diini maa dejiyo. Waddanka reer diini maa keligiis go'aan ka gaari karo? Ninkaa keligii socda waddanka keligiis daalad go'aan kama gaari karo, kuma xataa kama gaari karo. Waddanka wuu naga wada dhexeeya, dastuuraa naga wada dhexeeya. Ninkii keligiis iska baxo Geeska Afrika ku dara waa shakhsiyan, waa reer diini. Ninkaa reer diini waaye, inuu keligiis qadeeyo rabaa. Caalamka lama sheegin madaxweyne wasaaraddiisa arrimaha dibadda iyo guddi ciladaasi gogol xaareen shir oo wax kugu daraya la arki jiray. Laakiin nin iska socdo keligiis oo la saxiixanayo, labada gees laga gelaayo, loo ballan qaadayo ciidamo adi lagugu jabiyo, ciidamadaasna jaalhawiya loo soo wataa. Sharciga ma dejiyo, reer diini ma dejiyaan. Soolo oo ogaadeen uma ansixi karo, oo shan eelay ahaa uma ansixin karo Soolo. Beesha caalamkana kuguma diri karo Soolo. Farmaajo keligii sharciga ma deji karo oo waddankan Geeska Afrika kugu diri karo ma deji karo. Waddankan meel hoosaa laga soo bilaabay. Xaasidnimadiina ayaa gurigiina uga baxdeen. Kan talada haayana xaasid kaloo marka hore ahaa, dadkiisa ma soo dhaweysan, wuu xushoonayay. Soomaali weyna mar la fadhiyey. Meesha runtaa laga buufiya. I'm sorry guys, haddaad nacnac rabtid bulukaadka meesha lagula aadaysaa. Kursiga markaa hayso kuma naaxi kartid dadkaaga. Soomaali weyn iyo waxaad ka baqaysaa ceeb iyo waxaad ka baqaysaa maarata wadaniyad caata ah ayaa lagugu shubay. Bal safaaradaha fiiri, hal tarsan ma ogiyo qof kaloo Hawiyaa ma haysaa? Raxan weyn ma ku haysaa? Digil Mirifle ma ku haysaa? Kuma haysid. Ma ku haysaa walaalaheen ma dhibaan ma ku haysaa? Kuma haysid. Ayagaa wada qaybsaday. Taas way u qanacsan yihiin, taas way wax walba u qaatay. Masaajidada fiiri, diintina ayagaa xukuma, wadaadaduna waa adika xataa aad uma yaqaanaan, siyaasaddina ayagaa xukuma. Ninka dhaqaalihii adiga haya marka in lagaa dhigo waa lagu qasbaya. Marka in la yidhahdo nimankaan waddanka degi la'yahay, beesha caalamka ma yeelayso. Laakiin adiga waxaa gadaya fikirkaas, waxaa gadaya Soola Bilaar oo kale gadaya. Shalay qayladhaantooda waa aragtay. Fiiri New York markuu imaado hadda banaanbax maarata, ayagoo banaanbaxayo weli maarata, ayagoo ka hadlaya Itoobiyaanka arrimihiisa. Maaliya buuradii rabaan nimankan. Waxay yaqaanaan sida dowladda wax loogu cuno, adna waxaa taqaan sida loo shaqaysto. That's the difference. Waxay la aamusan yihiin everybody, xataa Axmedow buu aamusan yahay, maalin buruu ku qabaa. Yaan been laguu sheegin, yaa been laguu sheegin. Maaliya buuradan inaysan istaagin oo kursigaa ninkan uu kugu hayo oo ay dhuuqaan reerku waa waxay ku wada ballansan yihiin ayagoo mucaarad ah xataa leh. In gurigaaga adiga bannaanka lagaa saaro, saxabooley lagaa dhigo, waa wax lagu wada faraxsan yahay wallaahi. Qarannimada beenta ee Soomaalinimada qeyr Jabaanka ah adigaa shalay lagugu dilay idaacadaha, adigaa lahaa shalay. Maanta wuxuu ku badashay idaacadda Shabelle ninka laga joogi waayey canshuurta qaadka in la siiyo. Xasanna waa gara waaya dadkan wax siiyo, xoogaa waa gacan adkaaday. That's the fucking problem. Markaa gacan adkaato, walaalka aqada ka dhiibin, dad kale aqada siiso, dad kale waxba kuu tarayaan. Waa ka hadda ninkaa walaalihiis u dhaqaalaysta, safaaradihii uu siiyey, meel walbuu siiyey, wasiirada eeyo siiyey, adigaa cabanaya. Waxaana si qaasa loo dilaya waa beesha Mudulood, gaar ahaan beesha Cali Cismaan waay, Abgaal waay. Shalay ugu dambaysay 40 qofaa ka dhimatay. Rasaastiyaa loo diiday, taliyaa loo yeeray, rasaas soo doonay, marka agteeda xalka looga dhuuqay. Gobolka Banaadir lagugu dilooyaa. Wasiirka arrimaha gudaha matalaad kuma haysatid, ra'iisul wasaaraha matalaad kuma haysatid, kan amniga matalaad kuma haysatid. Kontraktiga ugu dambeeyaa la siiyey oo shidaalkii AMISOM inuu qaato, NGO leeyahay. Laaluushaa dadkaa ku gadataa, nimankaana saldanaday rabaan. Marka Soora inuu ku cabsi geliyo xaqa uu leeyahay. Xamarow tegay, lacagaa la soo siiyey. Duqbilow sidoo kale meel uusan geli karno duulista hawada la dhex geliyey. Lacagtii canshuurta furdhinayay baa bulad burufu saarnaa ama qeldhaan waa waray. Waxaan waa wax lagu ballamay in dowladnimada lagu shaqaysto, adigana bacdii siyaarka agado, ayaguna ay dowladnimada cunaan. Xoogaa labadaa nin ayaa wax sameeyaba, labadaa nin oo wax dhadhisay ayaa la mari la'yahay ma ogiye. Nimankan dowladnimada inay ayaga leeyihiin isku arkaan, adna aad tahay nin u shaqeeya. Masaajidka ayagaa kaa haysta, siyaasadda ayagaa kaa haysta, lacagay ku siiyaan, rufshaanada ayagaa soo dira.
Ayagaa dadkaaga soo qeeldhaanta soo sameeya. Adi dhan waxaa ku shaqaysaa laaluush, laaluush, laaluush. Fiiri Jeso, fiiri Jeso, waa ka joog laanaa. Fiiri Jeso, Jeso lacagaa la soo siiyey, waa hadlayaa. Shalay ma hadlayn Jeso, wuu aamusnaa. Marka sheenadan xaqaa loo leeyahay, bahasha maalibuura la yidhahdaa. Maalibuurada ilaa sigaarka la cabaayo ayaa la siin jiray nimankan. Guryo dowladay deganaa, guryo ma lahayn, waa yar yihiin dadka guryaha ayaga iskale, waa yar yihiin. Waa la soo qaaday. Maxamed Siyaad Barre dhabar ku soo qaada, wuu keenay, wuu dejiyey. Waa fahamta soomaa? Guryihii Talyaaniga laga baxaa la siiyey. Guriga lagu sheegaya laba nooc waayo: guryihii Talyaaniga laga ceeriyey oo la siiyey iyo xeryo la dejiyey wey. Guri caadi qof wala waa hal iyo laba iyo saddex waay, waa yar yihiin. 10 guri oo isku xigto ayagaa ma jirto oo istreeda, wallahi ma jirto. Yaa been laguu sheegin, 10 guri oo isku xigto ma jirto. Laakiin waxaa helaysaa 10 guri, 20 guri, 40 guri oo isku xigto oo qolooyin kala helaysaa. Nidaamka dowliga marka ayagu u shaqeeya si xeryihii u degaan, meel walba u degaan. Fiiri, guryaha qaranka laga baxay ku leeyihiin, wax kale ma yaqaanaan. Guryaha qaranka ayagaa deganaa, waa lagu hayay. Hadda ugu dambaysa guri lagu siiyey Nakruma, sax weeye, kaabu ah. Marka adinkaa laydinka rabaa inaad bannaan baxdaan, adinkaa laydinka rabaa inaad wax ka barataan, adinkaa laydinka rabaa in aqligiinna uu shaqeeyo, adinkaa laydinka rabaa inaad ogaataan ilaadin marna habaabinin. Soola beesha caalamka ma xukuma questi kuwa, waxna kama ahan danaha beesha caalamka. Iladoo Farmaajo fulinoyaa, wuxuu leeyahay cabsigelinaa ku dayayaa. Haddaan cabsigelinta ku dayo, iga aamusa intaan madax ka garaacayo. Cabsigelinta ugu weyneeda kabaa lagugu duugay, tii kalena waa tan laborka waay, waa tan laborka bargaaga dhigay. Mid meeshaan iska cayta mooya, laakiin yaa ku joojinaa caydaada. Marka ogow, ma shaqaysan karaan ilaa guri free ah, baabuur free ah, raashin free ah, wax walba free ah, gaas free ay helaan oo lacagta bangiga aad dhigatay adiga ay qaataan. 69kii laguma soo celin karo 2019. Dardaaranka wuxuu yahay marka inaad bannaan baxdaan. Marka haddaadan ka bannaan bixin reer Muqdisho, waxaa laydinku hayo iyo isagu xaal yahay raalliha ka tihiin. Marka 100 maraa idiin sheega. Marka nimanka hadda hadlaayo, hadalka soo gaaray oo 3 sano aan qaylinaya, ayagaa keenay barbalankan, ayagaa keenay wallaahi. Waxaa keentay waa gurigaaga adaa bannaanka isaga saara, xaasidnimaana isaga saarta. Xaasidnimada laaluusha, Qur-aanka akhrista, labadaas qodob baa xaasidnima iyo maarata laaluush. Dad fiicanaa tihiin, dad aad u wanaagsanaa tihiin oo wadaniyiin ah, dalka ka naxa, dhisay dalka, wax qabtay, aad u fiican tihiin. Laakiin xaasidnimadii, laaluushka, labadaa Qur-aan iska saara, dhibka lama qabtaan. Walaalow, kan adaa ku fiican, kan adaa ku fiican isdhaha, laakiin adinkaa isku xoog badnaanina. Marka adi isku xoog badnaato, lugaha isqabato, wallaahi bilaa tala gurigaaga bannaanka uga baxay. Waxaan hal sanaa haray, sanadka haray ha sugin inuu doorasho kuu qabto. Sanadkaas wuxuu ku dilayaa intaasoo nin door. Beesha caalamka tuugada xalaala fadhisan raalliya ka tahay, raalliya ka tahay in laydin kala yaray. Xoogaan ku dilaya warninkan, tartiibaan u dhaman, anaa dilayo. Shala mahandarada ugu dambeysay waxaa lagaa dilay 50 qofaa lagaa dilay. Markii inta lagu dili lahaa oo si toos lagu dili lahaa, wax muuqda qabo. Dagaalku waa fara badan yahay. Banaanbax abaabula, banaanbaxaas dadka ku muujiya dareenkooda inaan Farmaajo laga jeclayn magaalada Muqdisho, aana loo baahnayn. Laakiin anigaa keenay, anigaa ka dhacay xilliga qalinkiisa waay, xilligaa qalinkiisa waa taas. I'm sorry to say this. Maanta qalin ma haysid, maanta qalinka dooligaa ma haysid, adaa keena. Laakiin balaayaad noo keenta, khayr Allah ku siiya, wax fiican nooma keenin. Laakiin hadda waxaan idinka rabnaa, xisbiyaad tihiin, xisbiyadiinna, dareenkiina iyo shucuurtiinna, shacabkiina inaad ku bannaan baxdaan. Waa laga tegey xilligii dagaalka, wuxuu doonayaanna waa dagaal. Ilaahay mahadiis waaye maanta haddii reer Baydhabo ku xadgudbay. Hadduu Baydhabo gacanta u geli lahaa oo degi lahaa sida Cabdullaahi Yuusuf, filinkii qabyada ahaa oo socda, barabareerka intaan wuu ka weynaa. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inuu reer Baydhabona godob ka galay. Taasaa ku fakanaysaa, 100 maraa idiin sheegay, taasaa Ilaahay mahadiisa. Laakiin ninkaan meel Muqdisho uga bixi karo hadduu heli lahaa, inta ka baxo dabka idin saari lahaa kulligiin. Dabku wallahi idinka dhumi lahaa. In la idin laayo, la idin baabiyo, la idin dabar jaro waa qaacido degsan. Laakiin waxaa hadda u horeeyo dadka caqliga u ah oo aqoonta laha u horeyso, dadkaas in la guro oo dad gaara ah, weliba Mudulood ah. Mudulood cuqaashooda iyo dhaqankooda unbaa la gurayaa, ayadoo diin iyo lagugu dilayo Shabaab beena, Shabaabkuna ayaga ay xukumaan. Adinkaa laydinka rabaa marka inaad dareenkiina muujisaan oo aad ka bannaan baxdaan. Adduunka wuu ka dhammaaday dagaal. Qalinka dooliga ninka asaa haayo, adigaa guriga adoo ku jiro walaakaa ka saaray, Adinkaa iska saaray, xaasilnimo iska saaray, anaa keenay aqli maahane. Waa in xisbiyadiina banaanbaxa abaabushaan. Optionka ugu daran waxay tahay shaksiga aday tahay individual, kana waa shaksi, laakiin labadiina iyo saddexdiina iyo afartiina iyo xildhibaano aa meesha soo fadhiisaan macno ma samaynayso. Caalamku ma ka gedmaayo. Caalamka waxa caalamka ka gedmaayo waxay tahay banaanbax cad oo miiska saaran. Laakiin saddex nin iyo afar nin iyo baarlamaan asaga uu leeyahay oo boojo ah oo adinka idin tijaabinaya oo guddoomiyaha uusan qaban karin xataa haddii mooshin laga geeyo, ku-xigeenkana uu asagu leeyahay, ku-sii-xigeenka asaga uu leeyahay, Itoobiyaanka ay u shaqeeyaan, tubaha lagu dejiyo, Mahadqadar uu kuu joogo, Safiir Jamaaludiin uu kuu joogo oo NGO kugu lacageystay oo kuu joogo, xeeraalyaha Itoobiyaanka ah, intaba nimanka waa idin qabsadeen. Qalinka dowliga waa idinku qabsadeen nimanku. Qalinka dowliga waad ku qabsadeen. Shabaabna waad ku dilaan, beel gaarayna ku dilaan oo mudulooda ku dilaan, gaaray ku dilaan. Qof kaloo lagu dila mana shabaabka. Dad baa ku faraxsan hadda waxa Shariifka ku dhacay oo xarash u haayo, waa dareemi karaa. Shariifku waa nin raga, waa nin abaabul badan, waa nin wax qabtay, haddana wax qaban karaa. Xisbiyuu leeyahay, kuwan kale xisbiyay leeyihiin. Waa aragnay xildhibaanada ku daya, ku daya banaanbax xisbiyadiina ay hogaaminayaan oo aan lala gambanin. Shakhsiyana markaa adiga hadasho, xisbigaagana waa inuu hadlaa, banaanbax sameeya. No, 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 qore ma rabo saaxib. AK-47 ma igu gaade, qore ma rabo. Banaanbax xisbiyadiinan aan aragno. Xildhibaanada waa aragnay, xildhibaanka baarlamaanka waa u qafulan yahay, taxi message ku xiray, wuxuu joogaa meesha la leeyahay Turkigu joogaa uu vacation ku maqan yahay. Baarlamaan iska xiran 9 bilood, 7 bilood oo marka asaga loo baahan yahay la furo waaye. Diyaaradda Turkiga waxay noqotay Ceelgaab ka soo raaca Xamar imaw, maalmo bay taagan tahay. Marka loo baahan yahay loo yaraa, wuu imaadaa, wuu shir guddoomiyaa. Musuq maasuqaan la dagaalamaynaa bog. Aw guddigii maaliyadda, aw lacagtii 3 milyan la dhacay, aw maxaa loo burburiyey haddii baarlamaan jiro? Guddigii maaliyadda ninkii xogayaha u ahaana waa la ceeriyey, ilaa haddana waa aamusan yahay, afkaa salax ku dhegay. 30 milyan oo laisweydiinaya laysma weydiiyo. Hadda ugu dambayso duugta Yariisow lacagta ku baxda laysma weydiiyo. Sharciga ay sheegaysaan iyo kala dambeynta ay sheegaysaan marka aw iyo musuqmaasuqa ay sheegaysaan. Walajeedka dhan loo baasgaray waxay ahayd New York markuu yimid dhaho New haa musuqmaasuq maa jiray, haa New York awal sharci ma lahayn, haddaa sharci u sameeyey. Intaas keliya sheekadu ahayd. Marka uma baahnin shakhsiyaad adinkoo ah oo shiray. Waxaan u baahannahay banaanbax xisbiyadiina, dad taageerayaashiina ay banaan baxaan, banaanbax nabadeed oo rabshado aan wadanin oo 3 maalin, 4 maalin ah. Dhagaxaanta magaalada ku go'an oo reer Muqdisho 60 milyan degan inay ayaguna idinla bannaan baxaan. Banaanbaxaas siyaasad ahaanna adinkana raalli ka tihiin waxaa socda ayaa beesha caalamka laga gedaya. Waxaa lagugu handadayaa cunaqabateenaa ku saaraya, Soola kugu handadayo. Soola cunaqabateenta xaguu ka keen? Timo muxuu ku samaysta cunaqabateenta? Maxaasay timo lagu abuuri waa Farmaajo timu samaystay. Yaana idin mar habaabina. Marka waxaan u baahannahay marka ficilaan u baahannahay, ficilkaasoo ah aan dagaal ahayn, ficilkaasoo ah banaanbax. Xisbiyadiina dadka taageersan inay soo bannaan baxaan, dadka magaalada Muqdisho inay soo bannaan baxaan dhagaxanta ku go'an, Kismaayona in laga bannaan baxo same day, inaa waa isku xiran tihiin, inaad samaysaan dareen Kismaayo iyo Muqdisho ah, inaad isku xirtaan. Adduunku waa banaanbax oo same time dhaco. Sida ayaga qaraxyada ay same time u ridaan shabaabku, waa inaad adinkuna u samaysaan banaanbaxaas. Fiiri, same time haddaad samaysaan waa siyaasad Soomaaliyeed oo wada socota. Ma samaynaysaan qarax same time ugu wadaya oo shabaabka ay samaynayaan, ma samaynaysaan. Waxaa samaynaysaan siyaasad wada socoto Soomaalinimo oo banaanbax same time ah, Muqdisho iyo Kismaayo. Adduunku waa banaanbax, adduunku waa dimuqraadiyad. Adduunka Itoobiya in lagugu daro kuwa raallida ka ah rabo waa wax yaroo tuuga ah xalaano fadhiya, laakiin caalam weynaha ma rabaan waddankan Soomaaliya la yidhahdaa inuu Soomaaliya ahaaday rabaan. Laakiin adinku markaa aamustaan inaad raalli ka tihiin wixii caddaanaysa. Marka aragnay, ka dharagnay xaasidnimo waxay tahay, aragnay laluush wuxuu yahay, aragnay dhibaatada Farmaajo heerkay marayso, aragnay dadnimo xumada iyo soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo bini'aadamnimada adinka awoodin inaan la wadin, aragnay kursiga inaad kaga dhigtay Etoobiyaan wataa gabraa yiri Shariif iyo saqiir iyo kabiir iyo siyaasiba, aragnay iyo culummaba. Aan isku dayna marka dhinaca kaloo banaanbaxa marka oo annaga teena qaaska noo ah, dhibka aan ku jirno, dhagaxda lagu jiro, dimuqraasiyadda laga soo shaqeeyo, ceelka dhacaysa, 3 maalin banaanbaxaan u baahanaa marka oo.
Oo aad dareenkiina ku muujinaysaan, xisbiyadiina ku banaanbaxayaan, waxa jira laga hadlayo u baahna oo banaanbax boorar ah la sameeyey. Dagaal uma baahnin. Marka dagaal haddaa samaysaan, waa waxa Farmaajo xal u ah weye. We don't need dagaal. Waxaan u baahannahay banaanbax shucuubta shacabka 60 milyan Muqdisho joogto dhagaxda lagu gooyey iyo shucuubta diyaaradda laga xiray oo Jubbaland joogta, Kismaayo joogto, inay ka midaysan yihiin waxaan oo Soomaalinimo dhaba halkaas ay ka abuurmato oo laga tegay qabiil. Farmaajo uu qabiil wado, ilma adeeradiisna qabiil uu ku dilayo, asagoo u adeegaya Etoobiyaan maarata tuugada Xalaalo fadhisa oo doonaysa waddankan dib inay u celiyaan, asaguna uu doonayo in Etoobiya lagu biiro. Dekada afar dekada uu siiyey. Naagtii wasiirka arrimaha dibadda ahayd oo maarata Amerikaanka ahayd dhegaysay bad inay haystaan 8 milyan, 108 milyan bad ay haystaan, uu fulinayo mishikii Cabdullahi Yuusuf uu dhammaystirayo oo Itoobiyaanka loogu adeegayo. Dareenkaas inaa muujisana loo baahan yahay. Mar labaadna haddaad talada gacanta ku qabataan, inaad isxasdin oo waxaa ka barataan wixii shalay dhacaa loo baahan yahay. Mar labaad hadday doorasho dhacdaba, waxaa loo baahan yahay adinkoo isku urfayow hal hadafna inaad hadafkiina muujisaan. Laakiin baashaan raalliyaa laga wadayahay, baashaan maaliya buurada inay soo laabato, kacaanka soo laabto, raalliyaa laga wada yahay. Waa lagu soo ilmo korsaday 21 sano, waa hafa qarni oo qolo gaara ay qadanaysay, qadadiina u baahan tahay. Caddeenna waxaa kugu ah inuusan xishoonayn. Kulligood wuxuu soo fariisiyey Villa Soomaaliya: Maslax Maxamed Siyaad Barre, Morgan, Ina Geeli Yuusuf, Cabdiraxmaan Guulwade, kii kale isheegay magaciisaniyo mid Dhulbahantaa asna Siyaad Barre qabaya oo waddo lagu magacaabay. Kulligood way soo fariisteen ayagoo dheebar qaba oo haaya ka yimid ay soo fariisteen. Calaaqaadka waxay soo celiyeen Eritrea iyo Etoobiya ayaa soo xiray. Geeska Afrika lagu sheegaya ayagaa sameeyey, saraakiishii ayagaa tababaray, ayagoo Oromo ah iyo ayagoo maaragtay Eritreyaan ah waddankaa ku tababarnay, Soomaaliya lagu tababaray. Raggii tababaraa jooga ayagoo dheebar wata. Marka shalaa abaal ku gala, maanta ii qaba waddanka. Waa marka beesha caalamka waxa wax walba qaata. Nimankaanaan gacmaha ka qabanaynaa, nimankan aan gacmaha ka qabanaynaa. Adinkana gacmaha iska qabateen, adinkana isbedelaan rabnaayey, isbedelaan rabnaa. Gurguurte Etoobiyaano wataa, idaacadda Shabeelle tag, hebelada tag, wari ahaaw xiiq. Nina baleekan kala watay. Adiga wadaniyadaa ku waday, waa lagugu gaaday, diinaa lagugu gaadoyaa, lagugu diloyaa. Adiga keliya diinta ku dishaa. Dhulkooda Daaroodka ay degan yihiin qof laguma qarxiyo, qof lama dilo. Car ii sheeg qarax ka dhacay, qof la dilay, nin magac leh meelaha Daaroodka degan yihiin oo Shabaabka ay joogaan. Carar hebel dhe, hebel nin hebelaa lagu dilay dheh. Barre Hiiraala waxaan leeyahay sigaarka xagga la istaag. Aa la dhex mariyay, Axmedooba loo keenay. Korneel Cabbaasaa soo dhex maray oo Gado soo dhex maray yimid, asagaana ku xukuma. Car ii sheeg nin Daaroodoo Shabaab dilay ii sheeg. Barre Hiiraala soo dowladdu ma shaqaynin, wuu dhex deganaa walaalkiisa Axmedo ku duulaya. Kismaayo ayaa la rabaa in hadda la qabsado. Kismaayo jinniyaa dul saaran, dadkii lahaana waa laga boobay, ayaguna waxba meesha kuma hayaan. Dadka way dhibaysaa runta. Galti iyo girgiri waaye Kismaayo. Weelashaa loo qeybiyey, waa la soo dhoweeyey, haddana gacan kuma jirto. Wax uu hiilinaayo oo bannaanka u soo istaagayana male. Qolaa mar tagtay, dagaalay geliyeen, waa ka soo tageen. Dadkii dhulki lahaa waa la isku duldulooyaa, Ogaadeen in Mariixaana isku dilay, laakiin way kala fiican yihiin. Waxay ku kala fiican yihiin, ninna Shabaabku la dagaala, ninna Shabaab waayo, Shabaabku ku dhex jiraa, taasay ku kala fiican yihiin. Marka Kismaayo waktigeeday noqonee, xilli waxay noqonaysaa liidar la xisaabtama u yimaado, xilli waxay noqonaysaa dadkaas dhulkooda xaqooda loo soo celiyo, waa imaanaya. Laakiin hadda ha ku raacin Farmaaja kugu soo celinaya Kismaayo, waxba isma dhaamaan haddaadan nin adigaa geysanayn meesha dadka deegaanka aw. Taas waa tii Kismaayo. Ogow marka halkan been lagama sheego, runtaa laga buufiyaa. Waxaa adiga dalbata shalaa maanta ku dul yaalla gurigaaga, shalay adaa bannaanka iska saaray. Maantaa laydinka rabaa inaad bannaanbax aad abaabushaan, bannaanbaxaasoo dareenka lagu muujinayo, dareenkiina aad ku muujinaysaan. Taasaa loo baahan yahay. Looma baahno laaluush inaad qaadataan, aad aamustaan. Looma baahno xildhibaan been inaad aaminto. Xildhibaanka meeshuu wax geynayey iyo waxuu samayn lahaa waaba la haystaaba. Nin dadkiisii la laayey, lagu laayay Baydhabo, Mukhtaar Robow soo dayna, haddaan wax u qaban waayo waa iscasila dhahayaa fadhiya guddoomiye baarlamaanka ah meesha. Ogsoonow marka in lagugu soo duulay, baarlamaankana lagaa haysto, Gurigaagana bannaanka ay ka taagan tahay, beesha caalamka tuugada xalana fadhiisana raalli ay ka tahay wax kugu dhacay. Ninkaanuna balankiisu uu yahay inuu nindoorka laayo, wax allaala wixii nindooro aqoon leh inuu laayo. Kuwa isbedelayna waa ku xunnahay inay isbedelaan. Annaga ma give up garaynayna, mucaaradaan weligaan ahaanaynaa, mucaaradkaasaan u taagannahay. Shalayna waxay dhahayeen banaanbaxa dhacaaya, hebelaa dhacaaya, meel walbo tagaad cid ku banaanbaxaysa male. Niyo uu joogaa miyaa bulsu tagaa laguma banaanbaxayo. Markii maaliya buuradiyaa la rabaa, maaliya buuradiyaa la rabaa. Adigaa laga heli lahayaa maaliya buuradii, maaliya buuradii adigaa ku fadhiyey. Kulligood wallahi ma banaanbaxayaan. Minneapolis waa imaanaya, waa soo dhaweynaya, cid banaanbaxaysa male. Ma aragta cid Itoobiyana waddanka haysa dhahayso? Shalay waa arkaysa fanaaniin heysaysa, ma aragta? Wariyaal aw, Cabdixaafid aw, wariyaal hadlaya ma aragta? Jaa waxaa laga gaday fikir ah waa qabsanay waddankan, Etoobiyaan aanu ku qabsanaynaa, afkiina laba leyra saara. Waana la isku ogyahay, waa ka arki lahayn, waa ka dhadhamin lahayn. Xalay, habeen hore, shalay markuu Shariifka la soo celiyey uu hadlay, qaaq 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 qaaq. War Shariifka asaa idin keenay, asaa walaalkiis lugaha ku dhegay. In Cabshukur asaa walaalkiis lugaha ku dhegay. Tarsan asaa ku keenay, lugaha ku dhegay. Everybody asaa idin keenay, lugaha ku dhegay, walaalkiis lugaha ku dhegay, walaalkiisna jeebka ku dhegay, jeebka gacanta gelin waaye, jeebka gacanta gelin waaye. Sida Farmaajo jeebka hadda gacanta u geliyey oo talkiis ugu wada raaxeeyey oo lacagaha u bixiyo. Nin meeshaan wuxuu leeyahay car soo qabo, wuxuu kaaga bilaaba haddaad soo qabato qaa'inaad tahay iyo sharciga Mariixaa maa dejiyo, Daarood maa dejiyo sharciga. Meesha caalamka waxaa iskale reer diiniya, iskale sharciga reer diiniya dejiya. Hadduu sharciga noqdaya, haddaa sharci jira, haddaa dadka la soo qabana. Hadda Itoobiyaanka sharciga waa ogolyahay, reer diini waa ogolyahay inuu Itoobiyaanka la raaco oo Geeska Afrika la raaco shalay, laakiin lama ogolan Etoobiya in la raaco. Xasan waa lagu caynaya. Xasanna gacantuu jeebka ku qabsaday, waxba dad ma dhisiinayn, NGO dadka ka qaaday. Taas meesha lagala qaaday, reality meesha lagala qaado waa taas. Xasan waa gacan adkaa, jeebka gacanta ma gelinayn. Ninkan waa gacan adag yahay, canshuurtii gobolka Banaadir dhiibaya, kuweeda lacag Qadar lacag ka imaanaysa. That's the difference. Marka leelushaa ku fiican, marka 5 milyan iyo 6 milyan oo Dhuusamareeb la siiyo Sunna Waljamaaca, okay ahaan lahayd, laakiin ninka af beena iyo ballan been uu lacagta oo eber uga dhigay, 30,000 uu dhiibaa, caliyaanyuur uu diray. That's who you are. Lacag ninkaana legacy uu rabaa. Wuxuu taagan yahay waxaan geelayga waaye, waddanka waa burburiyeen, diirato waaye, diirato waaye, dowladnimo ma rabaan. Dowladnimada waa la dhisay. Marka Cabdiqaasim aa soo bilaaba adeerkay, ayagaa yimid, Etoobiyaana keenay, dadkay ku laayeen. Shariifkaa yimid iyo Nuur Cadde waa la dhisay. Xasanaa yimid, waa la dhisay. Waxay kaloo sheegaan marka male Geeska Afrika. Marka walaalaha waa midoobina camal sheeka ah ya Geeska Afrika ya geel beela, geel beela. Car arag ayagoo hadlaya, car arag, car ayagoo ka hadlaya Etoobiyaan Geeska Afrika, arag ayagoo hadlaya. Car car ha ku bannaan baxaan Maraykanku hadda yimid. Car hadduu Xasan alaa New York xataa iman lahayn. Car car ma ku bannaan baxayaan. Marka waa dad maalibur rabo waay. Ah, dad maalibur rabo waay. Dadkan maalibur dad raba oo ku ballamo waaye. Adigana calooshaa wax ka maqashaa, dadkaagaa u dhibaataysaa, asagaa u shaqaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta dhiiggaa nagu karimo, bannaan baxa.